Shirkadda Samsung oo soo saartay tabletskii abid ugu dhuubnaa, saaxiibayaal, sanadkan, kuwaasoo kala ah Samsung Galaxy Tab S11, Samsung Galaxy Tab S11 Ultra. Runtii kuwaasoo sanadkan isbedelo waaweyn lagu soo kordhiyey. Ugu horeyn uu ka mid yahay xagga processorka amba xagga maskaxda, taasoo ah tii ugu dambeysay oo runtii oo magaceeda la yidhaahdo Media Dimensity 9400. Sidoo kale xagga performanceka gudaha marka loo sii galo, NPU oo ah 33%, CPU oo ah 24%, GPU oo ah 20%. Yacni runtii processorkiisu waa mid dhaqso badan oo shaqo kasta lagu qaban karo, games lagu ciyaari karo, anything lagu qaban karo, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kor loo soo qaaday xagga awoodda amba battery capacity-ga, kaasoo gaadhaya 11,600, waana 45 watt, waana fast charging, saaxiibayaal. Sidoo kale storagekiisoo gaadhaya 1 terabyte. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyay micro SD card, yacni qaybtii memory cardka la gelinayay. Haddii 1 terabyte kani buuxsamo, la isticmaali karo qaybtii memory la gelin karo. Sidoo kale waxaa dib loo soo casriyey qalinka ku shaqeynaya, runtii aad iyo aad loo soo dhuubay, laakiin wax Bluetooth kuma shaqeynay, keliya taa ku shaqeyn doonaa systemkiisu programka dhawaan soo bixi doonaa One UI 8. Haddaba tabletskan qiimahooda wuxuu ka bilaamayaa $199, inkastoo sanadkan aad u qaali u yahay. Saaxiib yaal, isagoo faahfaahsan reviewgiisa waxaa soo dhigi doona YouTube-ka. Inoo subscribe garee channelkeena. Soo saaxiib yaal, si waxyaabo kala fudud ogaatana soo follow garee.